Saaxiibayaal, kasoo dhawaada channelkayga Saciid Sadhaye iyo muuqaal kale. Maanta sida aragtaan waxaan joognaa London oo weatherka aad u xun yahay, roob ayaa da'ayo, laakiin shaqadana waa wadanayna, wax naga gala ma lahan. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay black cabka. Sidaa ogtihiin baa London waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah transportationka, sida baska oo kaleeto, tareemada iyo black cabka oo kaleeto. Barnaamijkeena maanta marka waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ay ku qaadatay 3 sannadood inuu barto taksiga black cabka.
Magacaygu waa Shucaab Cabdirasaaq Nuure, waxaa ku magaca dheerahay Shucaab Roy. Waxaan ahay black cab taxi driver, waxaana ku noolahay London.
Sida aragtaanba waxaa saaran hadda black cabka walaalkan Shucayb oo maanta barnaamijka marti noogu ah. Black cabka kaa soo gashid, dadka customerkan gadaal ay fadhiistaan, gudaha hal kursi waaye, halkaas kursina darawalka loogu talagalay. Maadaama marka inay darawalka aan kala fognahay, su-aalihii maanta aan weydiin lahaa marka halkaa anoo fadhiya weydiinaya insha Allah. Meesheeda anoo fadhiya marka haddaan rabo inaan la hadlo darawalka oo kaleeto, speakerkan ayaan taabsanayaa, darawalkana waa ismaqlaynaa, waa sheekaysan karna. Shucayb, iga waran yahow, qofkaan garanaynin oo kaleeto black cab wuxuu yahay, wax ma nooga sheegi kartaa sidiisaba black cab taxi ayaa la dhahaa, muhiimadda uu leeyahay taxiga uu u leeyahay waddankan wax nooga sheeg.
Yo, black cabkan waa waxyaabaha ay waddankan ku faanaan oo iconic ayuu ka mid yahay. Transportationka waddankan dowladdan ku faanto waxaa ka mid ah basaskan laba dabaqa ah, tareemahan, connectionka tareemo oo kale hadda oo kugu fiican ee waddankan haystaan. Black cabkanuna wuxuu ka mid yahay transportationada caanka ah oo dadku markay waddanka imaadaan ay isku sawiraan, ay raacaan, oo mataqaanaa qof kasta waddanka imaada uu aaminsan yahaba alshaan hadduusan baabuurkan black cabka isku sawiran London maba teginba.
Marka waxaa iga warantaa qofkii raba inuu barto black cabka oo kale, imise sanaa la bartaa?
Taxi inaad noqoto kale waxaa laga yaabaa waddamada kale inaad u baahan tahay inaad licensiga bis aa hesho, laakiin waddankaanu waa inaad waxbarasho u aadaa gaarayso ilaa 3 sano. Hadba waxay ku xiran tahay qofka waqtiga uu geliyo. Qofaa 7 beri iskuulka aado, qofaa 3 beri aadaa, qofaa 5 beri aadaa, laakiin isku geys waxaa la sheegay 2 sano qofka ugu dhaqsiyaa badan 2 sano inuu ku dhameeyo, qofka daahane 4 sano inuu ku dhameeyo.
Adiga imise sanaa ku dhamaysay?
Niyo, ani waxaan ku dhameeyey 3 sano aan ku dhameeyey. Waa ay jiraan dad 4 sano ku dhameeya, waa ay jiraan, laakiin dadkaasu waxay u badan yihiin dad waxbarashada ayakoo wada iska baxo Soomaaliya iska aado. 3da sano waxaa la baranaa, waxay kugu qasbayaan inaad barato London oo dhan ay kugu qasbayaan inaad barato, sida wadooyinka oo kale, ilaa 25,000 iyo ka badan oo waddo inaad barataa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa landmarkska waddanka inaad xifdisid oo aad u fara badan. Dabcan xaafad kasta waxay leedahay macaan ku tahay inay library leedahay oo kale, inay station leedahay oo kale, inay leedahay police station oo kale, inay makhaayado leedahay oo kale, inay masaajida leedahay, inay kiniisada leedahay, inay baarar leedahay. Marka xaafad kasta oo tagto waxaa la rabaa inaad noqoto sidii qof local oo kale, qof xaafaddii yaqaano, si qofkii markaas xaafaddaas joogo hadduu ku yidhaha meel igey ah si fudud ugu geedo. Marka intaas inaad baratid ayaa sababaysa inay qaadato caalshaan waqtigan aadka u dheer.
Marka adigoo awooda shaqooyin kaleeto professional inaad baratid sida dhakhtarnimo iyo lawyernimo, maxaa 3 sano oo waqtigaaga u gelisay black cabkan?
Niyow, su-aashaas waa su-aal aad u muhiim ah. Dad badan ayaa aad isku weydiiyo. Dad badan oo waxaa jira xataa hadda black cabka soo koro oo dhihi jiray markaan iraa niyo black cabkaas sameeya, waxay dhihi jireen, "Niyow, annaga wax kaloo professional aan baranaynaa oo waddankeena wax ku qabsan karno ama." Laakiin adigu tigo waxay kusoo biireen black cabka. Hadda dad black cabka saaran ayaa jiro. Marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, nin horta shaqada dhakhtarka ah waddankan annaka ajnabi aan nahay, markaan waddankaan nimaano waxaan ku fikirnaa in aan lacag samayno ama saan lacag ku heli lahayn. Qaarkood ilmo ayay leeyihiin oo ilmo ayay korsadaan. Marka shaqooyinka qaar oo kale markaa subaxii aado, habeenkii aado, canug maanta kaa jiradoo kale isbitaal ma geyn kartid, maanta xaaska jirata ma caawin kartid. Marka shaqadan taksiga ah waxay kaa caawinaysaa in waxyaabahaas oo dhan aad ka fargaray kartid. Maanta haddii lagu soo waco, lagu yidhaahdo guriga lagaaga baahan yahay, inaad reerkii caawi kartid, inaad waalidkii caawi karto, salaadii hadday ku qabato inaad masaajid aadi karto, soo tukan karto.
Qofka Soomaaliga ah oo hadda danaynaya inuu shaqadan black cabka kusoo biiro, sababtoo hadda waxaa noo sheegtay inuu black cabka ka qiimo badan yahay shaqooyin kaleeto, Videoga marka la daawanana waxaa jira dad badan oo ku dhiiranaya inay shaqadan kusoo biiraan. Maxaa talooyin siin lahayd, waddo nooceesa ee loo maraa in black cabkan la bartay?
Niyow, waddankan Ingiriiska hadda London dadka ugu badan hadda bartaa London ay joogaan, inkastoo ay jiraan dad gobollada nooga imaado oo ayagana baalkan barto. Marka waxaa jiro iskuulo laba ah intaan hadda ogahay, ilaa saddex inay jiraan aan jeclahay. North London school noogu yaalo oo Somali community oo Soomaali ay leedahay, mid kale Westigu noogu yaalaa. Waxaa sameynaya foomka dowladda buuxinaya, dowladda iska register gareynaya, kabacdiina waxaa wacaysaa iskuulladan communityyaashan, iskuulka aad ka rabtaad wacaysaa. Kabacdiina waxaa lagu sameynaya induction lagu sameynaa in waxbarashada lagaaga sheekeeyo, iskuulka lagu soo dhaweeyo, aad aragto ardada say wax u baranayaan. Waxaad ku arkaysaa iskuulka dad qalin jebinayo, dhammayn rabo, dad bilaaw ah, dad dhadhaxaada, situationkii arkaysaa. Markaas go'aanka aduu ku yaalaa, wixii ku dhiman waxay noqon karaan oo keliya mataqaan inaad mootadaada ama baabuurkaada aad qaadato ood magaalkaada aad gasho.
Okay, tala ahaan maxaa siin lahayd marka dadka raba inay kusoo biiraan?
Niyahow, anaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad reer guuraay ah. Meel kastoo aan tagno waxaan jecel lahay in aan wax ka qabsano. Tradekan wax laga mataqaanaa aad maanta dib ugu dhihi kartid ma ahan haddii aad rabto ama hamigaagu uu yahay inaad darwalnimo ku shaqayso. Waxaan dhihi lahay haddii aad ku nooshahay waddankan Ingiriiska, waxa kugu horeeya ha noqdo, iyo haddii aad qorsheynayso sidoo kale inaad Maraykanka aaddo oo aad truck waddo oo kale, truckga Maraykanka annaga black cabkana noo ah, lacagta trucklayaasha ay sameeyaan ka badan haddii aadna sameynin waad ka samayn kartaa waddankan Ingiriiska. Ilma ayaad ka korsan kartaa. Haddaa iskaabulo tahay oo aad rabto mustaqbal inaad samaysato oo kale, inta ka shaqaysato, wax qabsato, aad nolol fiican mataqaanaa aad ka samaysan kartaa. Marka waxaan ku dhihi lahay tradekan trade aad u fiican waaye, qof Soomaaliyana ku habboon, salaadahaagii iyo ilmahaagii, familiga, reerkaadaba ku habboon. Haddii aad xiisaynayso in aad darwalnimo ku shaqayso, weligaa waxaad samaysaa in aad samaysid waxa ugu fiican oo ah black cabkan.
Waa tahay saaxiibayaal, aad u mahadsan tihiin maadaama barnaamijkeena aad la socoteen. Barnaamijkan iyo mid lamida intaana ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin. Daawasho wacan kuwa xiga. Subscribe soo saara channelkan, nala socda.